Maamulka dowladda hoose degmada Balligubadle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta kormeeray xarunta caafimaadka ee tuulada Habaasweyn oo ay dadweynaha deegaankaasi si tabarucaada dhismaheeda ay u wadaan. Xaruntan ayaa dhammaystirkeedu uu taagnaa qarash la'aan, hase yeeshee xogayaha fulinta dowladda hoose ee Balligubadle, Saalax Maxamed Idir, ayaa ballanqaaday qarashka lagu dhammaynayo.
Deegaanka qoladana aad bay mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaanu finishingka iyo dhamaystirkiisa kaga qayb galno. Qolada wasaaradda caafimaadka qalabka diyaarkiisa aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inuu MCH kan Habaasweyn waraabin doono tuulooyinka hareeraha ka xig oo dhan.
Edna Aadan Ismaaciil oo dhakhtarkana aasaastay, gacantana weli ku haysa. Waxa kaloo aad u dadaalay oo si fiican u shaqeeyey deegaanka ka soo jeeda isaguna Habaasweyn, oo waxqabad badan muujiyey oo garab siiyey oo dayrkaa weyn iyo guryahaaba sameeyey, iyaguna way ku mahadsan yihin.
Mas-uul ka joogay gobolka wasaaradda caafimaadka ayaa ballanqaadkiisu ku aadanaa qalabayn, halka Aadana Jicsinna ugu deeqaya qadar lacageed.
Habaasweyn iyo dadweynaha iyo shicibka gartay maanta inay dhistaan MCH-ka, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Ilaahay magaceeda ha raajo. Iyada ayaa buddiga u ahayd in la sameeyo MCH kan. Annaga ka wasaarad ahaana waxa la yidhahda wixii qalab la dhigay diyaar baanu nahay, waanu yaallaa, waana idin soo dhigaynaa insha Allahu tacaala markuu dhammaado. Dadkii caafimaadkii ka shaqaynayna waa diyaar.
Barakaatu. Anigoo Aadan Cabdilaahi Cumar ah, dhakhtarka ama MCH-ka waxaan ku deeqay $400 oo ee Habaasweyn. Waxaan ku yabahay $400 in lagu daro dhismihiisa.
Dhanka kale, odayaasha deegaankaasi Habaasweyn ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Balligubadle, cid kasta oo wax ku darsatay MCH-kan.
Cabdi waan ka guddoomiyey $400 noogu deeqay MCH-ka. Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan Ilaahay ka siiyo. Waxaana leeyahay ummadda bulshaweynta reer Somaliland, wax allayaalo wixii wax ku deeqaysa ee waxaa dhakhtarka wax nagaga taraysa, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa cid.
Wuu nagu qabiyoobo, maanta abaar baa dhacday, in kuuligii adii nagu qaybisay itaal baanu weynay deegaanka doonnay. Hase haatee gobolkii ayaa naga caawiyey, waana ku mahadsan yihiin gobolka Hawd. Waxa weeye ninkaa ku deeqay lacagta $400 wuu ku mahadsan yahay, Ilaahay ka tisaasiiyo. Aadan Jecsin wuu ku mahadsan yahay, halkuu ka soo saaray mid khayr qabtoo badan Allah u geliyo.
Maayar Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa aada ugu mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo garab istaagtay howlaha horumarin ee ka socda degmo doorashada magaalada Balligubadle.
Uga mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay degmo doorashada degmada Balligubadle howlaha dhismo ee ka socda, ay ka mid tahay MCH-ka Gumareed oo ay dhisayaan deegaanka iyo jaaliyadaha qurbajoogga ah ee ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaa kaloo ka mid ah MCH-ka Balligubadle oo ay bilaabeen hablaha Samawade oo isaguna iminka socda. Waxaa ka mid ah, Ilaahay khayr badan ha siiye, Edna Aadan Ismaaciil oo bilowday MCH-kan iminka aynu taagannahay. Waxaa ka mid ah ururka qurbajoogga ah ee reer Kanada oo iyaguna buddig u ahaa gaadiidkii aanu dowladda hoose u soo iibinay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wax inaga dhinaa baad mooddaa maanta inaynu bilownay. Qacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Awal waxaa jirta inaynu dowladda un wax ka sugno. Dowladda waxaynu odhan karnaa waxan baynu haynaa, wax noogu dara. Laakiin markaynu nahno waxbaanu qabsan karaynaa eenu wax wadno, waxa weeyaan wax badan baa inoo suurtagelaya. Haddaynu waxu sugnana waxba inoo suurtageli maayaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Aadan Jecsin oo dhinacayga taagan oo ku deeqay $400 inuu geliyo. Waxaan leenahay qurba joogga guud ahaan iyo gaar ahaanba ka soo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada amaanu taagannahay ee ah Habaasweyn, inay ka qayb qaataan oo aynu ku dhisanno iskaa wax u qabso, si ummaddeenna deegaanka deggan baahiyahooda caafimaad ugu dhammaystirmo. Haddii aanu caafimaad jirin, waxbarashada socon mayso. Maxaan idhahdaa, wax kaloo la qabtaa socon mayso. Waxbarashadu, caafimaadku waa nolosha koowaad. Waxaa ka horreeyo keliya biyaha, iyagana waynu heli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato oo aakhiraha loo shaqaysto, oo adduunyada waa laga tegayaay, sadaqaha loo shaqaysto, sadaqada ha lagu soo bixiyo, oo maxaa la odhan jiray, sekada ha lagu soo bixiyo insha Allahu bismillahi kariim. Dhammaan qurba jooga mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ka soo qayb qaata dhismaha MCH ka ah ee socda ee magaalada Habaasweyn.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Habaasweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.